Iibsashada xoogaa maciishada koray u kacday. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa waxyaaba la waayey.
Ganacsatada iibisa maciishada iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan ee magaalada Jowhar ayaa waxa ay ka hadleen saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku yeesheen ganacsigooda, waxayna ganacsatadu ay sheegeen in dhowr isbuuc ayna soo dhaafnay ganacsigooda uu ahaa mid aad u liita, iyagoona sabab uga dhigay deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar oo iminka biyaha fatahaadu ay galeen, dadka ku noolna ay usoo ganacso tagi jireen magaalada Jowhar. Waxayna ganacsatadu ay tilmaameen maciishada taala magaalada Jowhar in hadda heerkeedu uu yahay mid aad u sareeya, dadka danyartana aysan iibsan karin.
Waa Maxamed Macalin Cabdullaahi, ganacsatada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Run ahaantii fatahaaddan iyo waxyaabahan oo roobabkan zaa'id u daay zaa'id waxaa ka yimid culaysyo badan oo maanta baabuurtii soo gasha magaaladii waxaa imaanaysa hoomeeyo oo macnaha wax badan aan keeni karin, waddadii u rafaada, waxyaabo badanaa lagala kulmaa. Marka insha Allah dadkan markuu Ilaaha qaadi kara, cid kaloo bini'aadam qaadi karta ma lahan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay culayskan oo laga yaray insha Allah. Iibsashada xoogaa maciishada koray u kacday. Meelaha qaarkood waxaa arkaysaa waxyaaba la waayey, khaasatan waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda si macnaha raashinkii oo quutu daruuriga sidii sokortii iyo saliiddii iyo bariiskii waa sii yaraanayaan, ilaa magaalada haddiisan wax soo gelayn waxyaabaha kalena aaday u sii yaraanaysaa.
Afarta magaalada inta ku heeraarsan waa biyo, magaaladii dhexdeeda waa cilad. Koley magaaladana xataa ganacsi ma lahan. Marka waxaa laga rabaa insha Allah wax badanaa ku imaada ganacsiga, isbedel weyna ku imaaday magaalada, maba laga ganacsado inta badan waa saan. Hadda wax taagan ma ujeedaa magaalada wax dhex socdo ma lahan, waa go'doon oo meel laga soo galo malaha. Haddii lasoo galo dhexdeedii laguma socon karo, haddana maxaaba laga soo galaa?
Waxaan iska kaashaday roobab ka da'ay gebi ahaanba koonfurta iyo bartimaha. Sidoo kale waxaa kaloo jira webiyada Shabeelle fatahaad ay sameynayeen, fatahaado kala duwan ay sameynayeen. Sidoo kale waxaa kaloo aan ka cabanaynaa gaadiidkii awal oo deg deg raashinka aan ku heli jirnay oo nagu cuslaaday. Inta badan gaadiidka shacabka adeegsanayeen markii hore wuxuu ku imaan jiray 2 saac, saaki markaad Xamarka soo raacdid 2 saac ama 3 saac oo socon jiray. Hadda hadduu 12-kii oo soo baxo oo maqribkii 12-kii imaado, gaarigaas walaahi waa soo dheereebay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.